Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa dhulkan oo iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddadani waa waddadii tegaysay, maxaan ku dhahaa, xabaalaha tegaysay, maasha Allah, ee xagga ay qabanaysay laamida laga dhigayey. Hal baloodh oo waddadan haysta, hal baloodh oo waddadan haysta iyo intii kaleo ka dambaysan haynaa, insha Allahu tacaala. Baloodhka waddada haysta waa min 32, baloodhka waddada haysta waa 35, kuwa kalena waa min 32 baa laga bilaabay. Waxayaa la iska daynayaa. Soo dhowaada macmiil, insha Allahu taala. Waddadii weynada galbeedkuna, waddadii weyneed ee 220, ma arkaysaan? Waa tan waddadii 200, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lambar two-ga iyo lambar three-ga iyo lambar two-ga ay noqonaysaa. Waa kaa waddadii weyneed, ma arkaysaa? Soo dhowaada macmiil. Dhulkani waa dhulka aadka u quruxda badan. Qofkii u baahan inuu meel ganacsi ka dhigto hadhow, insha Allahu tacaala, mustaqbalka wuu iska iibsan karaa, insha Allahu tacaala. Waa afar baloodh oo min, maxaan ku idhaahaa, ka waddada haystaana 35 yahay, waddadan weyn haystaana 35 yahay. Waddadan waa waddadii qabanaysay, maxaan ku idhahaa, iyo Shiinaha ee halkaa qabanaysay. Tii kale aan ka fogeyna jaarlo lambar two-ga yahay, 34 baa la siinayaa. Soo dhowaada macmil, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.